Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada dhammaan ardayda fasalada shanaad ee dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan qeybta Sheekh Madar. Waa mar kale iyo cashirkeennii cilmiga bulshada ee fasalada shanaad oo maanta aynu qaadanayno xalqadiisii shanaad, insha Allah. Xalqadii xalqadan ka horreysay, ardayda, waxaynu soo wadnay oo aynu kasoo warramaynay markaa qaab dhismeedka dowladda Somaliland. Qaab dhismeedkeega waxaynu soo sheegnay inay saddex markaa qaybood ay ka kooban tahay. Qeybta koowaad waxay ahayd qeybta sharci dejinta, qeybta labaadna waxay ahayd qeybta fulinta, qeybta saddexaadna waxay ahayd qeybta garsoorka. Marka waxaynu kasoo warranay qeybta koowaad oo sharci dejinta ah inay ka kooban tahay golaha wakiilada oo markaa ka kooban 164 xubnood, 82 xubnood oo golaha wakiilada iyo 82 xubnood oo golaha guurtida ah. Labada golona markaa laisku yidhahdo magacooda golaha baarlamanka. Waxaanay ka kooban yihiin 164-ka xubnood oo leh awoodda markaa codaynta. Waxaynu soo sheegnay shaqada ay qabtaan oo aynu ku tilmaanay inay tahay markaa dejinta iyo ansixinta iyo dabagalka sharciyada ay soo saaraan. Sidoo kale waxaynu kasoo warranay qeybta labaad oo ahayd qeybta fulinta oo aynu soo sheegnay inay markaa ka kooban tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo markaa golaha wasiirada. Intaana la isku odhanayay golaha ama qeybta fulinta, waaxda fulinta ayaa la odhanayay. Maanta halkii baynu markaa kasii wadi doonaa cashirkeenna. Waxaynu soo sheegnay awoodaha uu madaxweynuhu leeyahay baynu soo tilmaanay. Waxaa ka mid ahaa awoodaha markaa madaxweynuhu leeyahay hogaaminta siyaasadda guud ee dalka. Waxaa kaloo ka mid ahaa magacaabidda wasaaradaha, wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo xilka qaadistooda intaba isaga ayaa markaa awoodihiisa ay ka mid tahay awoodaha madaxweynaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa hogaaminta guud ee ciidanka qarankuna waxay ahayd markaa awoodaha madaxweynaha. Marka halkaasaynu maanta kasii bilaabi doonaa cashirkeenna. Waxaynu kasii bilaabanaa maanta awoodda madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta cashirkeena uu ka bilaabmaya. Awoodda madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta aynu ka bilaabaynaa. Waa halkan waxaynu ka bilaabanaa awoodda madaxweyne ku-xigeenka. Kow, awoodda koowaad uu leeyahay waxa weeyaan kusimidda ama siihaynta xilka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama xanuunsanayo madaxweynuhu. Haddii markaa madaxweynuhu xanuunsanayo ama dalka uu ka maqan yahay, waxaa halkiisii booskiisii sii buuxinaya oo awooddii madaxweynaha yeelanaya markaa madaxweyne ku-xigeenka. Awoodda labaad ee uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa fulinta howlaha uu madaxweynuhu u xil saaro. Howlaha madaxweynuhu u xil saaro inuu fuliyaana waxay ka mid tahay markaa awoodaha madaxweyne ku-xigeenka. Awoodda saddexaad ee uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan la wareegidda xilka marka uu madaxweynuhu banneeyo kursiga sababo gaar ah awood. Waa la wareegidda xilka marka uu madaxweynuhu banneeyo kursiga sababo gaar ah awgeed. Sababahan soo socdaynu sheegi doono, haddii qaar ka mid ay dhacaan, wuxuu markaa awood u leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii inuu la wareego markaa awooddii oo kursigii uu ku wareego. Number 1 waxa weeyaan madaxweynaha oo shaqada ka fadhiista. Hadduu madaxweynuhu shaqada ka fadhiista ama uu iscasilo ama uu shaqada iskaga tago, wuxuu markaa yeelanaya awooddaas madaxweyne ku-xigeenkii ayaa buuxinaya booska. Mar labaadka, madaxweynaha oo xilka laga qaado xilkasnimo darro awgeed. Madaxweynihii haddii markaa xilkii uu fulin waayo oo xilkii uu kasoo bixi waayo, awooddii laga qaado, waxaa halkiisii gelaya booskiisii markaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaa gelaya. Marka saddexaad, qodobka saddexaad ee uu ku buuxin karo booska madaxweynaha waxa weeyaan geeri ku timaada madaxweynaha iyo isaga oo xilka gudan kari waaya caafimaad darro awgeed. Madaxweynihii haddii uu dhinto amba caafimaad darro ay ku timaado, xilkii uu wadi kari waayo, waxaa markaa buuxinaya booskiisii oo gelaya madaxweyne ku-xigeenka. Aynu kasii soconno cashirkeenna. Waxaynu ugu xiga markaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxa ay ka kaalmeeyaan madaxweynaha dhinaca fulinta howlaha dowladda. Waxa kale oo ay golaha wasiiradu go'aan ka gaadhaan siyaasadda guud ee qaranka. Golaha wasiiradu waxa ay qorsheeyaan mashaariicda, waxay qorsheeyaan mashaariicda horumarinta Dowladda. Waxay qorsheeyaan mashaariicda horumarinta dowladda. Mashaariicda horumarinta dowladda. Wasiirada looma ogola inay qabtaan shaqo ka baxsan ta loo xil saaray oo ah hogaaminta wasaaradahooga. Waxaa laga rabaa oo keliya inay qabtaan hogaaminta wasaaradahooga. Shaqada laga doonaya waa shaqadaas. Hase yeeshee wasiirku kusime waa uu ka noqon karaa wasaarad kale. Intuu madaxweynuhu markaa u xil saaro wasaarad kale uu yidhaahdo markaa kusime ka noqo, waa uu ka noqon karaa, laakiin shaqadoodu waxa weeyaan hogaaminta wasaaradaha ay markaa ku magacaaban yihiin. Aynu kasii soconno markaa cashirkeennan. Waxaa inoogu xigaa qeybta garsoorka. Laba qaybood baynu ardayga ka soo baxnay. Waxaynu soo dhammaynay qeybtii ugu horreysay oo ahayd qeybta sharci dejinta oo golihii baarlamanka ahayd, iyo qeybtii fulinta oo ahayd madaxweynaha, ku-xigeenka iyo wasiirada. Waxaynu bilaabanaa qeybta saddexaad ee dowladda oo ah qeybta garsoorka. Qeybta garsoorku waxa ay u xil saaran tahay sugidda iyo fulinta shuruucda iyo cadaaladda Somaliland. Arrimahaasay u xil saaran tahay waxa weeyaan fulinta shuruucda iyo cadaaladda Somaliland. Qeybta cadaaladdu waxa ay ka kooban tahay, qeybtii cadaaladda qaybaheega ayaynu markaa gelaynaa. Qeybta cadaaladdu markaa waxay ka kooban tahay qaybahan halkaad ku arki doontid. Qeybta ugu horreysa waxaa la yidhahdaa maxkamadda sare. Waa maxkamadda ugu sarreysa waddanka oo dhan ee go-aanka ugu dambeeya leh, waa maxkamadda sare. Maxkamadda ku xigta waxa weeyaan maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka ayaa la yidhaahdaa. Maxkamadda ku xigta, qeybta ku xigta waxa weeyaan maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka. Qeybta u dambeysa waxa weeyaan maxkamadda degmada. Marka afartaa qayboodna waa qaybaha garsoorka. Waxaa ugu sarreeya baynu nidhi maxkamadda sare, waxaa ku xiga maxkamadda racfaanka, waxaa ku xiga maxkamadda gobolka, waxaa ugu hooseysa maxkamadda degmada. Mid kasta markaa shaqadeeda iyo awooddeedu way inoo soo socotaa. Waxaa ugu horreeya baynu soo qaadanay maxkamadda degmada. Oo ugu hooseysa aynu kasoo bilownay maxkamadda degmada. Maxkamadda degmooyinku, maxkamadaha degmooyinku waxa ay ka howlgalaan degmooyinka, waxay ka howlgalaan degmooyinka. Tusaale ahaan Hargeysa oo kale waxa weeyaan waa degmo, Berbera waa degmo, sidoo kale Boorame waa degmo, Burco waa degmo. Degmooyinka noocaas oo kalea, Ceerigaabo, Laascaanood, kuwaasoo kale ayay ka howlgalaan. Awooddeedu waxa ay ku kooban tahay heer degmo. Awoodda maxkamaddana waxay ku kooban tahay heer degmo. Garsoorka maxkamadaha degmadu waxa ay u kala baxaan kuwo madani ah iyo kuwo dembiilanimo ah. Labadaasay u kala baxaan garsoorkeygu, kuwo madani ah iyo kuwo markaa dembiilanimo ah. Maxkamadda waxaynu tegaynaa maxkamadda gobolka. Waxay noogu xigta maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolkana aynu eegno. Maxkamadda hore tii degmada ahayd waxaynu sheegnay inay degmado keliya tahay ku kooban tahay. Maxkamadda gobolka, maxkamadda gobolku waxa ay ka howlgalaan magaalooyin, magaalo madaxyada gobollada. Maxkamadahan gobolladu waxay ka howlgalaan baa lagu yidhi magaalo madaxyada gobollada ayay ka howlgalaan. Awooddeeda garsoor waxa ay tahay heer gobol. Tii hore halkay ka ahayd heer degmo, tan awooddeedu way ka yara sarreysaa, waa heer gobol. Maxkamadda gobolku waxa ay ka kooban tahay saddex waaxood oo kale ah. Maxkamadda gobolku maadaama ay tii degmada ka yara weyn tahay, saddex qaybood bay markaa ka kooban tahay. Qaybteeda koowaad waxaa la yidhaahdaa waaxda madaniga, waayahay. Qaybteeda labaadna waxaa la yidhahdaa waaxda dembiilayaasha. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa waaxda shaqaalaha. Saddexdan waaxood ayaa u kala baxdaa markaa maxkamadda gobolku. Waaxda ugu horreysa waa waaxda madaniga, waaxda labaadna waa waaxda dembiilayaasha, waaxda saddexaadna waxa weeyaan waaxda shaqaalaha. Waxaynu tegaynaa maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka ayaynu maraynaa. Maxkamadda racfaanka, maxkamadda racfaanku waxa ay ka furan tahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxay ka furan tahay Oo ay ku taallaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayay ku taallaa. Maxkamadda racfaanku labada magaalo ayaa ay ka furan tahay. Maxkamadda racfaanku waxa ay u xil saaran tahay dib u dhegeysiga dembiyada, dib u dhegeysiga dembiyada laga soo gudbiyo maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoose waa maxkamadihii ka hooseeyey iyada, sida maxkamaddii degmada iyo tii gobolka. Dembiyada ee kiisaska laga soo gudbiyey ayay markaa ay dhegeysataa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer waxa ay u xil saaran tahay oo hoos yimaada gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Saddexdaa gobol waxay hoos tagaan maxkamadda racfaanka ee magaalada markaa Burco ku taalla ama gobolka Togdheer ku taalla ayay hoos tagaan. Waay, maxkamadda racfaanka ee Hargeysa, maxkamadda racfaanka ee Hargeysana waxa ay u xil saaran tahay oo hoos yimaada gobollada Hargeysa, Saaxil iyo Awdal. Saasay markaa u qaybsadaan: Hargeysa, Saaxil iyo Awdal waxay hoos yimaadaan maxkamadda racfaanka ee Hargeysa. Maxkamadda Togdheer, Sanaag iyo Sool, saddexda gobolna waxay hoos tagaan maxkamadda markaa racfaanka ee magaalada Burco ku taalla. Maxkamadda racfaanku waxa ay leedahay awood u gaar ah oo ay ku taageerto ama ku jabiso, oo ay ku taageerto ama ku jabiso go'aanada maxkamadaha hoose. Go'aankii maxkamadaha hoose ka soo baxay waxay leedahay markaa maxkamadda racfaanku awood ay ku jabin karto oo ay meesha kaga saari karto ayaa ay leedahay, maadaama ay ka sarreyso ay ka awood badan tahay. Waxaa ugu dambeeya, ardayga, waa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa inoogu dambeysa qaybihii markaa garsoorka. Maxkamadda sare waa maxkamadda ugu sarreysa ee garsoorka dalka. Maxkamadda ugu sarreysa ee garsoorka dalku waxa weeyaan maxkamadda sare. Xukunka ay maxkamaddani go'aamiso meel ka sarreysa oo racfaan looga qaataa ma jirto. Meel ka sarreysa oo racfaan looga qaataa ma jirto. Kuwii hore waxay kaga duwanaayeen maxkamadda degmada haddii ay go'aan riddo, qofku wuxuu markaa racfaan u qaadan karaa maxkamadda gobolka. Sidoo kale maxkamadda gobolku haddii racfaanka uu qofkii ku qanci waayo go'aankeyga, wuxuu sii qaadan karaa maxkamadda sare. Laakiin maxkamadda sare wax markaa ka dambeeya, meel ka dambeysa oo racfaan loo qaataa ma jirto. Waayahay, waxaa ka mid ah howlaha garsoor ee maxkamadda sare, waxaa ka mid ah howlaha garsoor ee ay qabato maxkamadda sare. Howlaha ay qabato ee garsoor waxaa ka mid ah kuwan aynu sheegayno. Waxaa ugu horreeya kow, waxaa ugu horreeya in ay sharax ka bixiso sharciyada golaha wakiilada. Sharciyada ay sameeyaan golaha wakiiladu hadduu muran ka yimaado inay sharax ka bixiso, iyada ayaa markaa loo daba fadhiistaa. Shaqada labaad ay qabato in ay go'aan ka gaadho wixii is-afgaranwaa ah ee la xidhiidha xeerarka dastuurka ku qeexan iyo wixii ka baxsanba. Xeerarka dastuurka ku qeexan iyo xeerarka kale ka baxsanba wixii muranee ka yimaadana iyada ayaa markaa loo daba fadhiistaa, wax laga weydiiyaa oo go'aan ka gaadha. Shaqada saddexaad ee qabataa waxa weeyaan inay go'aan ka gaadho wixii is-afgaran waaya ee la xidhiidha arrimaha heer qaran. Wixii is-afgaran waaya ee la xidhiidha arrimaha heer qaranna iyada ayaa markaa go'aan ka gaadha. Kuwa dowladda dhexe waa markaa arrimaha dowladda dhexe, dowladda hoose, hay'adaha iyo dadweynaha ka dhexeeya. Arrimahaas oo dhan wixii markaa muran ka yimaada, qaybaha dowladda o dhan ka yimaada, iyada ayaa awood u leh inay go'aan ka gaadho. Waxaa kaloo ka mid ah shaqadeeda in ay go'aan ka gaadho wixii racfaanka ka soo gudba. Maxkamadda racfaanka wixii ka soo gudbay iyada loo keeno in ay go'aan ka gaadho, iyaduna waxay ka mid tahay markaa shaqooyinka ay qabato maxkamadda sare. Arday, maanta markaa waxaynu qaadanay qaybtaa garsoorka ayaynu maanta ka warranay. Waxaynu ka soo bilownay awoodda madaxweynaha, kadibna waxaynu ku xigsiinay qeybta garsoorka oo aynu sheegnay inay afar qaybood ay ka kooban tahay, oo ah maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada. Casharkeennan maanta halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waxaynu halkan ka sii wadi doonaa casharkan casharka ku xiga. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.